Afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulkaasi Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xasan, ayaa sheegay in ciidamo ay kala dhex dhigeen maleeshiyaadkii dhowaan ku dagaalamay duleedka magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Cabdinuur oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa carabka ku dhuftay in ciidamadaasi isugu jireen booliis iyo military, ayna ka baxeen gudaha magaalada, ayna gaareen deegaanka Rafuuma Dalsan iyo weliba Kuunyo oo ah halka ay ku dagaalamayeen maleeshiya beeleedyada duleedka magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ammaanka guud ahaanba gobolka ay la wareegeen ciidanka, wuxuuna sheegay inay soconayaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xalinaya xiisada colaadeed ee halkaasi ka jirta. Afhayeenka oo sii hadlaya ayaa dalbaday in maleeshiyaadka labada dhinac hadda la isku soo dhaweeyey, muhiimaduna ay tahay in la kala qaado, sida uu sheegay afhayeenka. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday duleedka magaalada Kismaayo. Dagaalkaas ayaa sababay khasaarada dhimasho in ka badan 120 qof oo u badan maleeshiyaadka dagaalamay iyo weliba dad rayid ah. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhexmaray labada maleeshiyaad ayaa waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen 45 qof oo dhinacyada diriraya. Waa dagaalkii ugu dambeeyey Jimcihii ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Afhayeenkaas waxa uu sheegay in hadday u muuqato in xal laga gaaray. Haddaba wararka Jubbaland intaanan ka bixin, ciidamada Haramcad iyo Gorgor ayaa kusii jeeda degmada Dhobley. Dowladdan waxay ka fikiraysaa qorshaha rasmiga ah ee halkaas dowladda ay kula wareegi leeday. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa raadinaysa qorshe dagaal ay ku qabsato degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo daacad u ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamadan isugu jira Haramcad iyo Gorgor ayaa ka baxay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Godob, waxaana la sheegay inay kusii jeedaan degmadaasi, inkastoo aysan sahlaneyn inay si dhib yar ah ay halkaasi ku gaaraan, maadaama la sheegay meelo ka mid ah wadada xidhiidhisa ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, halkaasna saldhigyo qarsooda ay ku leeyihiin Al-Shabaab. Dowladda federaalk ayaa horey ugu fashilantay qorshe ay ku dooneysay in ciidamo ay geyso degmada Dhobley, islamarkaana lacag iyo weliba xilba ay dooneysay inay ku awaalmariso saraakiisha halkaasi ay qaab afgembi ay kula wareegto, laakiin qorshahaas ayaa dhicisoobay. Khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaana xoogeysay, waxaana beesha caalamka quusay ka taagan tahay xalgagaarista arrintan. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa horey iska diiday inuu aqoonsado doorashadii Kismaayo ka dhacday, inkastoo ay socdaan dadaalo badan oo la doonayo in lagu xaliyo arrintan. Wararka ciidamada ayaana ku guda jirnay weli. Ciidanka Danab ee dowladda federaalk ayaa qaab awooda ku joojiyay dagaal beeleedyadii ka soconayay gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidamo militari ah waxay kala dhex dhigtay maleeshi beeleedyadii maalmihii dambe ku dagaalamayay degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Dagaalkan oo geystay khasaaro dhimashay dhaawac ayaa waxa uu saameeyey dad badan oo tuulooyinka hoostaga Wallaweyn ku noolaa, kuwaasoo hadda kala go-ay, maadaama dilalku ay noqdeen kuwa si toosa loo bartilmaameysanayo dadka birmageedyada ah. Taliyaha amniga ciidanka Danab oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inuu la kulmo odayaasha labada beel, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in xal laga gaaro. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inay ku qanciyeen wadahadalada labada dhinac. Waxa uu sheegay in dowladdu ay usoo dirtay halkaasi maleeshiyaadkiina ay kala dhex galeen, wuxuuna sheegay in rajada ugu wanaagsan qaban ay tahay in la kala qaado labada maleeshiyo. Dagaaladii ka dhacay Wallaweyn Shabeellahaas waxa uu noqday kuwa uga hadalhaynta badan, maadaama dad qaarkood la gubay, kuwana la gowracay, kuwaasoo meydadkooda muuqaalo laga soo duuba la dhigay baraha bulshada, ayna noqdeen kuwa uga hadalhaynta badan 24-kii saaca lasoo dhaafay. Baraha bulshada ayayna qabsadeen muuqaaladaasi, kuwa taasoo keentay in badi ay ka hadlaan madaxda dowladda federaalka iyo weliba xubnaha kale ee xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Haddaba dhanka kalena, ee hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, Shariif Sheekh Axmed, ayaa baaq kasoo saaray colaada ka jirta, wuxuuna sidoo kale la hadlay madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahaa ee toddobaad ee Soomaaliya, ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa baaq kasoo saaray colaad dagaal beeleedyada ka taagan gobolada dalka Soomaaliya. Walaalaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya deegaanada ka tirsan maamul goboleedyada sida Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba, waxaan ugu baaqinaa in colaada si shuruud la-aan ay u joojiyaan. Wax kasta ay tabanayaan wadahadal ayaa lagu qancin karaa laguna dhammayn karaa, ayuu yiri Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu raaciyey intaas: "Waxaan sidoo kale ugu baaqiyaa madaxda, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ay ku nool Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba inay u istaagaan xalinta ama dhammaynta dagaalka. Waxaan diyaar u nahnay inaan ka qayb qaadano, gacanna aan siino cid walba oo xal ka geenaysa dagaalada halkaasi ka socona," ayuu yiri Shariif Sheekh Axmed.
Ugu dambeyn, dowladda federaalka ayuu ugu baaqay in qeyba ka noqoto dadaal kasta oo lagu hortagayo colaada kusoo noqotay dalka. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee dalka asna ee sideedaad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhankiisa ka hadlay dagaalka, wuxuuna ku baaqay qaab wadahadla in lagu xaliyo. Hogaamiyaasha, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba dadka reer Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqaynaa in ay dantooda ogaadaan, ay joojiyaan colaada ka taagan, wadahadalna lagu bedelo, ayuu yiri qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka. Waxa uu Xasan Sheekh uu sheegay: "Ma joogno waqti aan dagaalano, waxaan joognaa waqti aan ka shaqeyno dhismaha dowladnimada." In ka badan 60 qof ayaa ku dhintay dagaal beeleedyadii saacadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Shabeellaha Hoose, Mudug meelo ka mid ah iyo weliba gobolka Jubbada Hoose. Wararka la xiriira dagaal beeleedyadana halkaas ayaan kaga gudbinaa. Duqeyn ayaa ka dhacday Jilib, diyaaradaha Mareykanka ayaana bartilmaameysaday saldhigyo qarsoodi Al-Shabaab ay lahaayeen, laakiin waxaa soo baxay macluumaadyo ku saabsan in duqeyntaas khasaaraha ugu badan ay soo gaartay dadka shacabka. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay duqeyn xoogan diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen duleedka degmada Jilib ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay bartilmaameysadeen diyaaradahaasi. Duqeyntan oo ka dhacday deegaanka la yirahdo Kala Guur oo 20 kilomitir ilaa 15 kilomitir u jira degmada Jilib ayaa lagu soo waramayaa in uu duqeynta ay ka dhacday halkaasna kasoo gaartay dad rayid ah waxyeelada. Ilaah wareedo lagu kalsoonaan karo ayaa u xaqiijiyay warbaahinta in ilaa iyo laba qof oo shacab ah ay waxyeelo kasoo gaartay duqeynta xagga cirka ah oo ka dhacday deegaankaasi. Sidoo kale warku wuxuu intaa ku daray in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee lagu dilay duqeyntaasi ay ilaa hadda tiradooda aan la ogaan, inkastoo si dhab aan loo ogaan karin cidda fuliso weerarkan. Haddase waxaa maalmihii dambe diyaaradaha Mareykanka ay kordhiyeen howlgallada ay ka fulinayaan koonfurta Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Mareykanka lagu eedeeyey in duqeymo uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya oo khasaaraha ugu badan ku gaarsay dad rayid ah, islamarkaana ay jireen warar kasoo baxay taliska Mareykanka ee Africom ay ku shaaciyeen weeraradii ugu dambeeyey in ay ku bartilmaameysadeen saldhigyada qarsoon ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin. Inkastoo hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch warbixinadii ugu dambeeyay soo saartay ay ku eedeysay Mareykanka in badi duqeymaha ay fuliyaan dadka rayidka ay waxyeele kasoo gaartaan. Wararkiina qaybaha dambe ee soo gaarnay ee madaxweynaha Puntland waxa uu bedelay mowqifkiisa ku aadan maamulka cusub ee Galmudug, wuxuuna ka hadlay tanaasulka Xaaf. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa soo dhaweeyey guusha laga gaaray khilaafkii ka dhashay doorashadii ka dhacday Galmudug, taasoo sababtay in saddex maamul ay yeelato maamulkaasi. Master Deni ayaa ku ammaanay madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf tanaasulka uu sameeyey shacabka Galmudug. Sidoo kale waxauu ku ammaanay madaxweyne Qoorqoor tallaabada geesinimada leh uu qaaday dhanka horumarka ay maamulkiisa. Hadalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa u muuqdaa mid uu ku aqoonsaday maamulka cusub ee Galmudug oo horboodaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo markii horeba uusan ka hadlin natiijadii doorashada kasoo baxday. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb, isagoo sheegay inuu u tanaasulay Galmudugta cusub iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qeybaha dambe warkiinaan soo gaarnay, saaxiibyaal, waxaan eegi doonaa maxaa ka jira wasaaradda arrimaha gudaha ay soo faragelisay khilaafkii ka taagnaa gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaraddaasi arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ayaa beeniyey warar baraha bulshada lagu faafiyay, kaasoo sheegaya in wasaaraddu ay faragelisay khilaafka soo kala dhex galay ee mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan oo ay sabab weeday xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiye Caraale. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in warkaas uu yahay mid been abuura, aysan waxba ka jirin, islamarkaana wasaaraddu aysan faragelin ku sameynin khilaafka ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka, kaasoo ka dhashay xilka qaadista lagu sameeyey Cali Maxamuud Caraale, guddoomiyihii hore gobolka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faafiyey qoraal lagu sheegay inuu kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, ayna jawaab u hayd codsi ka yimid Cali Caraale oo ahaa in khilaafka Beledweyne dowladdu ay soo farageliso. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Caraale ayaa dowladda federaalka dhowaan ka dalbaday inay soo farageliso khilaafka si loo xaliyo, maadaama uu sheegay in isaga ay kusoo xadgudbeen madaxweyne Waare. Madaxweyne Waare ayaa gobolkan tiro saddex tiro afar jeer ah gudoomiye gobol u magacaabay shakhsiyaad isku soo laabtay. Caraale ayaa ah markii ugu horreysay, halka gudoomiyaha hadda loo magaca Cali Jaytana u magacaabay markii saddexaad inuu noqonayo gudoomiyaha gobolka. Agaaga daawadayaal, warbixintii ugu dambeysay ee xaaladda Boris Johnson, wasaaraha wadankaasi Britain, ayaa aada loogu darinayaa, oo wasaarahan waxa uu la xanuunsanaya cudurka COVID-19.
Cisbitaalka qolkii ku jira waa laga saaray, waxaa la geeyey qolka emergency-ga oo xaalada degdega ah. Waxaana la sheegay in xaaladiisa odaygu aysan fiicneen. Ra-wasaaraha wadankaasi Britain Boris Johnson ayaa la dhigay qeybta daryeelka degdega ah ee cisbitaalka kadib markii xaaladiisa cudurka COVID-19 ay aada kaga sii dartay. Ra-wasaaraha kaasoo habeennimadii toddobaadka, waa habeennimadii Isniinta, la dhigay cisbitaalka Britain ayaa waxaa lasoo sheegayaa in xaalada ra-wasaaraha ay aada u ciriiri ay tahay ama xaaladiisu ay sii xumaatay. Ra-wasaaraha wuxuu noqonayaa shaksiga ugu weynaa ee dalkaasi Britain oo ah nin jira 55 sano jir ah oo viruskan si ba'an u haleelay uu la xanuunsanayo. Boris Johnson ayaa Axaddii la dhigay cisbitaalka kadib markii 10 maalmood oo xiriir ah oo iska arkay astaamaha cudurka COVID-19, isagoo markaasna ka shaqeynaya gurigiisa. Saraakiisha waxay sheegeen in Johnson uu dareemayo qandho dheeraad ah iyo weliba xaalado kale, taasoo keentay in cisbitaalka lala soo cararo. Ilwareedyo ku dhadhow xafiiska wasaaraha wadankaas ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxay u sheegeen in Johnson lagu xiray qeybta neefta ah oo deg deg ah, xaaladiisuna ay tahay mid aada u liidata. Waxaa xubno ku mida xafiiskiisa sidoo kale ay sheegeen in laga baqdin qabo in viruskan si baan u saameeyay wasaaraha wadankaasi. Britain waxay ka mid tahay dalalka Yurub ee sida ba'an viruskan u saameeyay guud ahaanba caalamka marka loo eego. Johnson oo 27-kii March ku dhawaaqay in cudurkan laga helay wixii markaasi ka dambeeyey waxa uu ku go-doonsanaa ama isku karantiilay gurigiisa, isagoo halkaasi shaqada xafiiskiisana gurigiisa ka hayay. Britain ayaa waxaa si ba'an viruskan ugu faafaya guud ahaanba dalkaasi, waxaana la xaqiijiyey ku dhawaad 50,000 oo kiis ah oo la xiriira viruskana laga helay, halka dhimashaduna ay gaarayso ilaa 500 oo warbixinadii ugu dambeeya. Johnson wuxuu noqonayaa hogaamiyihii ugu magac dheeraa caalamka ee cudurkan uu ku dhaco. Hase yeeshee, wasiirka caafimaadka ee wadankaas iyo weliba xubno kale waxa ay sheegeen in rajo wanaagsan ay ka qabaan in caafimaadkiisu uu isbedelo.